Yaan ahay. Intaan Nairobi aan tegina waxaan ka shaqayn jiray Griftu, Principal Livestock Training Institution. Ninkii bilaabaan ahay Livestock Training Institution. Winin wiilkiinaan ahay. Haddana waxaan ahay Director Livestock Production. Qasida maanta aan u imaadnay waxaa weeye inaan iswaraysanno arrimaha xoolaha iyo sidaan aan horumarin lahayn, commercialization of livestock. Meeshan waxaan la imaadnay oo madamta noo imaaday ninkii u weynaay Drive Project. Drive Project laba qayb ay ka tirsan tahay. Mid waa livestock insurance. Waa maqasheen u malaynaya soma livestock insurance qaarkiin oo ku jirta waa soo jiraan, soo ma jiraan ya oo xeebahan wax ka hesheen sooma? Ninkii u weynaya waa kan. Qaybta labaad oo Drive ay ka shaqeysa waxaa weeye in ninkii inuu muruqiisa maalo raba, shaqaysan raba, inay lacag ay ku gagaarto, laakiin lacag free maaha, waa lacag la soo celinayo. Maanta madam waxay u yeertay Premium Bank iyo KCB Bank. Waxay qabaan product oo sharia compliant oo ribo lahayn. Waxaan rabnaa inaan la shaqeyna bangiga, inaan lacag aan keeni karno oo haweenka ama ragga inuu shaqada livestock trade inuu gala rabo ama ku jiraanba, laakiin u baahan lacag in la siin rabo. Mabda horta aan u imaado waa mabdaas, mabdiga ay madamta uga imaaday oo ay dhahday waxaan 20 shilin ama 100-ka shilin ama wax lalama gaarayo, laakiin haddaan empower garayna women, we have empowered a community and we have empowered a nation. So waana wadaynaa arrintan. Waxay laga suubiyey Isiolo, waxaa laga suubiyey Marsabit, waxaa laga suubiyey Turkana. Si fiican u shaqaynaysaa. Markaan soo haddaan isku dartano soo ma shaqaysan karno ya 500 ama 300 wax ma noo tari. Mabda aan u soconno waa saas. Mabda ay madamta ay noogu yeertana waa saas. Waana isla shaqaynaa leadership of Wajir, waan isla shaqaynaa leadership of North Eastern, waan isla shaqaynaa. Dhaartii madaxweynaha imaada waa ogsoon tihiin, 3500 neef in la siiso maha ya ninka qaybinaya aniga ahay, ninka miiska fadhi ana ahay. Markaan haddee waxaa la leeyahay raja waxaa loo buuxiso been. Marka waxaan u malaynayaa qaybtiin xoolahan dhaaris la siinaya qaybtiin waa si fiican u qaateen Wajeer ahaan. Markii aad soo gadatiin ismacnaysiin naga qaadi lahay gabadhi wataas meesha joogto oo lacag ku fadhida haddaad shaqaysanaysiin, kii haddana loo geyn lahaa KMC waa ka ninka KMC, Dr. Cheruiyot. Marka maybe waa unaweza simama. Gabadhan waxay u imaadeen, u soo wadnay organization kam lagaa jira, meel kasta xoolo jiraan ba ayadaa qaadani, ayagaa inagu toosini meeshii laga gedi lahay, suuqii laga toosin lahay. Soo suuqlaan kama shaqa kama dhibkeena, soo suuqlaan maaha. Waatan gabadha xoolaha inaga qaadan lahayd, meeshii la geyn lahay oo luuqan lahayna wataas. Ninkii xoolaha produce garin lahay waxay lahayn waa adinka. Haddaad lacag u baahan tihiinna, Auma is here to provide the funds to support our women farmer producer organization and our members. Sababta aan u imaado waa saas. Meeshimaana way mahadsan tahay, maxaa yeelay fikrad annaka ay nagu jirna ay nagu soo kalmaysa. Waxay dhahdeen miyo waxaan 500 la bixina ama dowlad inay lacag keento 500 la siina waa laga fiican yahe. Waxay dhahday waxaan iskugu yeeray, dhahday, wixii haweenka ahay iyo ragga ahay, sidee aad wax iila qaban kartid? Sababta horta aan maanta u imaantay taas weeye. Ma isla shaqayn karnaa reer Wajeer? Mase wixii dhiboo jiran waa noo sheegaysa. Maanta annaga maanta dhagahan furinaynaa. Regina la dhihi jiray, soo ma dhihi jiray ya sikia sauti ya wananchi? Sisi tunataka kusikia sauti ya wenyeji ya Wajir. Wixii aad noo sheegtiin waan qaadanaynaa, waana ka shaqaynaynaa, anagoo la kaashanaynaa elected leadership, the women rep la kaashanayna.
Kwa majina naitwa Dr. Kamau Abdirashid. Nafanya kazi kitengo ya Veterinary Services.
Wajir County Government. Mi niko pande ya surveillance. Niko hapa kwa niaba ya County Director of Veterinary Services na pia kwa niaba ya County Director of Livestock Production, wenye hawako na sisi karibu, wako mahali ingine kwa majukumu ya kiofisi. Mimi chenye ningependa, our woman rep Wajir County, our Director of Livestock Production, National Government, wageni wetu, all protocols observed, na wananchi pia, nawakaribisha nyinyi wote hapa Wajir County on behalf of our department. Mujihisi karibu, tuko pamoja na nyinyi kwa huu mkutano, na yale yote yenye yanahitajika, ama ule ushauri wote mnahitaji kutoka kwa pande yenu, tuko hapa kwa sababu ya hiyo.